Aniga anoo dad wata miya aragtay? Because naag waxaan ahay markaan anigu saan kuuga hor fadhiyo, eeg, saas markaan kuu hor fadhiyo, gadaasheeda wiilal libaaxyo adoobinaya gadaasheeda jiro. Ma fahmaysaa? Haddaba ay fahamso, kor ha laga ilaasanayaa. Ilma adeeraday baa igu yiri in adeer macaan intaan kuu joogno kor u hadal, kheyrkaana u qurux badnow, kheyrkaana u sharaf badnow. Fahmaysa? Aniga maanta haddaa intaa game kula soo dhegsado ku dhaho Anjali miya haa game inaan kula ciyaaraa raba, dee anigu intaa ku imaado ku oran maayo gameka baaji oo waqtiga dib oga dhig. Maxaa waqtiga dib oga dhig ku dhahay anoo ku dhihi karo game ma dheeli karo, iska keydaa? Kuulama dheeli karo walaal, iska keedaa, ma awoodi walaalo, ma iska dhahdi walaaladeena iima awoodana ii dheelaan, waa inama adeerada, ma iska dhahatid. Simple. Noloshu waa easy, dadkuna waa peace qalbi hayadhe. Listen.
Waryaahe.
War robol kabca, anaa hadda hortaada kale nin ina adeerkay ah meel aan fadhiyo uma malaynayo inuu aniga ag wareeganayo. Taa ku bishaareyso. Haddii ilma adeerada aa isku hubtid oo naag ishubtana aad tahay, yaa gameka aqliga aad shalay kusoo dhegsata waad leedahaye, dee aqliga shalay aad kusoo dhegsata haddana yeelo. Haddii aad doonaysid inaad gameka baajisidna, dee gameka walaal stickerkiisa mar raraa banaanka la keenay, dadkuna way la socdaan. Intaa livekaaga soo furatid waxaad tiraahdaa, intaa live soo furatid, game ma dheeli karo, ilaan dad baana og oo nagu tashanayo inay noo dheelaane. Ma fahantaa dadalkayga meesha ka hadlay? Laakiin intaa aniga luuqa iigu imaatid ma dooni inaad tiraahdid walaal gameka dib u dhig, dib u dhig. Waxaa lagu qaata adoo dhaa cancel. Dee maxaa dib u dhig keena anoo dhihi kara wax cancel? Qofka qof dib u dhig iyo gurasho iyo ahaa bilaaw waa qofaan wax isku ogin. Adoon wax isku ogeyn maxaa kuu keenay? Adoon waxba isku ogeyn maxaa afaarahayga kusoo geliya oo u dalbata game inaad soo dhegsatid? Waxba iskuma ogin. Niman oo garabkaaga baalal aa ku dushidna malihid. Laakiin anigu kula hadlayo naagta keli oo waxaan ahay Daarood Ismaaciil ah yaa oo iskoorka TikTok u yaallo noocaagoo kalena biyo uma cabiyo shaax. Fahamtun? Ee saka aan raganimo iska raadiyey habeenkaa kii labadeena raayaan leenahay.
Meesha maxaa tahay ninkii former Arsenal legend player?
Habeenkaa kii labadeena raayo baa magaaladii iskale indhahayga. Don't worry. Ee saka ahayn qalbi life soo gal. Hani waan ka baqay, mala dheeli karo. Laakiin gamekii markuu soo dhawaaday inaa bilowday balaabalaa dib u dhigtay. Awalba waad carari jirteen, waxa cararan wuu is yaqaanaa adeero. Weligiina game ee naag Daarood iska daayay, nin Daarood game uuna la ciyaaraya xataa weligiin kamayn reyn. Xuseen Oji ugu soo dhow xataa kama reynaysiin. Yani this is adeer waxaa kula fadhiya meesha mataqaanaa, mataqaanaa waa dadka aan ku oranaynin dib noogu dhigi, waa cabsanaynaa, waa la aamusa. Anaga dhalinyarteena game maa dhegsan, yes, korkay kala socdaan dee waan u dheelaynaa ama waan u dheelaynaa isku oranaya habeenkaas isku kaa diyaarinayaa.
Kala soo baxday.
Qalbi haddaan tuugsado xataa adigu ma tuugsanay, tolkaygaan tuugsaday, shisheeyana ma tuugsan. Hiya dhindhahayga, don't worry. Tuugsiga magaalada ku nool dadku inay tuugsadaan bay ku nool yihiin. In adeertiinba inay tuugsatay usoo dhegsatay, no more hani bis. Nin walba wuu tuugsadaa, qofkas game dhegsada wuu tuugsadaa, tuugsi waaye, yes. Laakiin maadeeraday waan tuugsaday.
Warm appreciation for his endeavours tonight. He created so much for others. It's Cody Gakpo.
Comes on to finish this game. Gakpo, who scored against Everton here at Anfield 2 seasons ago.
Yeah, I'm sure Jake O'Brien will be glad to see the back of Luis Diaz, but Gakpo brings different problems.
Yusuf Chermiti in place of Abdoulaye Doucouré.
Wagaray.
As you saw last time out against West Ham. Now, just Darwin Núñez in the legs here. Beaten in the foot race by Branthwaite. And Darwin Núñez continue his sprint there. And he's
Soo wacatid, I don't need na hoy. Soo gal live-ka, soo gal, u share gareeya live-keyga, ha soo gasho. Ha waran wado.
Challenge from Szoboszlai.
Listen.
To keep it in play.
Mashquulkiiska daa qalbi, wixii iga difaaci karta iga difaac, laakiin anaha igu soo mashquulin, okay?
So the referee has stopped the game after Iroegbunam's challenge on Szoboszlai. And then that made it a moot point. Whatever happened in the aftermath with Darwin Núñez, the play was no longer active. Liverpool fans will be aware Jordan Pickford is taking involved in challenges where Liverpool players have been hurt. And
Maxaa hadda weliba ah?
Darwin Núñez off the field of play here, but some distress.
Marka maxaan waran iigu daalinayaa? Waxaad idhaahdeen
Any quick restart. Now, this was the foul that stopped the game there.
I need babis babsisiya.
Whistle had been blown, and that is why.
Waxaa iga soo qortiin naagta ayadoon lala soo fariisan. Kow, laga cabsaday. Labo, you think gameka dib ha loo dhiga inay cabsi ka mid tahay. Gameka dib ha loo dhigadu waa cabsi, fahmaysiin qalbiyaal. So waa laga cabsaday. Salute iyo saaro naag Daarooda Ismaaciil oo ogaadeyna laga cabsaday. Salute iyo saaro walaahi hadal ma karo.
Ready to be brandished.
Jubbaland inuu cabsi cabsi yahay waan ogaadaa anigu. Jubbaland markaan kusoo dhejinayay yaa ilaan shalay markaan gameka dhegsanaya, iyaduna Hirshabeelle ay ku dhegsanaysay, waxay rabti inay aniga i tiraahdo Ogaadeen fuul. Saan ku yidhi Ogaadeen iyo Hirshabeelle, Ogaadeen baa ka weydnay, Ogaadeen baa ka sarreyso. Soo gobol gobol buu leeyahay.
Seemed to be time wasting.
Maxaa kugu dhacay? Inay waxay rabtay Hirshabeelle iyo Ogaadeen inay isgarab dhigto, waa ku fahmay. Haddana waxay rabtaa inay sheekada hoos hoos aniga ila hadasho ee ka dhigta hani inay ee rifaas u guratay. Aniga tolkaygana ima oran gameka dib u dhig, qofna ima oran gamekaaga saas waaye, qof ka hadlayna ma jirto. Xiniyaygan kugu fadhiyaa meesha. Haddaa iga reysidna waan kuu qabaa, waa
Somewhat confused.
Haddaa iga reysid waan u qabaa, haddaan kaa reeyana dee u qab.
Everton's late equaliser at Goodison came in the 98th minute. It was the second latest goal that Liverpool had ever conceded in a Premier League game.
Ah.
No, bil hebel aan ka dhigno. Ta anigu taariikh la bedelayo kolba oo bil hebel laga dhigayo, waxaa ii dhaanto inaad iisoo fariistid livekood ku tiraahdid, "Walaal, game kulama dheelayo, waana kaa baqay."
Accidental deflection, it's not a deliberate deflection.
Eskeen haweenkaasoo soo fariisanayaa, halkaasoo soo fariisanayaa, iimow.
6 minutes to the end.
Eesakeen labadaa mid qaadon ii qir. No, dhib ma jiro indhahayga. Meeshan Axmed Madoobaa marayo, waxaa sheeka iyo Jubbaland baa marayo.
Commanding header ahead of Ashley Young. Jake O'Brien. Control it. Branthwaite.
Jubbaland cabsi cabsi.
Liverpool fan now.
Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa.
Trezeguet.
Viva maxaa hadee? Saan loo soo wadaa.
Unable to get in behind.
Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa.
Ku hordirnay.